Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Moses Wetangula, ayaa sheegay inay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay hore u kala siixdeen heshiis kaasi oo ku salaysan dhanka xuduudda badda. Heshiiskaasi ayuu sheegay in labada dowladood ay kala siixdeen xilligii dowladdii madaxweyne Mwai Kibaki ay hogaaminaysay dalka Kenya, waana shakhsiga dowladda Kenya heshiiskaasi u saxiixay. Mar uu la hadlayay saaka warbaahinta dalkiisa wuxuu yidhi: "Ka wasiir ahaan waxaan wadaxaajoodka la galay dowladdii Soomaaliya xilligaasi, waxaana wada saxiixnay heshiis lagu calaameynayay xuduudbadeedka labada dal. Nuqulka heshiiskaasi iyo qariidada badda ee laisla gartay waxaan u gudbinay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay." Weli jawaab kama aysan soo bixin siyaasiyiintii ku lug lahaa heshiiskan hadalkani maanta ka soo yeeray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Xilligaasi waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ra-iisul wasaare ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyadoo wasiirkii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga uu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waana shakhsiga heshiiskani qalinka ku duugay, iyadoo mid walba oo ka mid ah siyaasiyiintanna ay iska dafireen inay qayb ka ahaayeen heshiiskaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isagu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalka oo ay Soomaali u igmatay ilaalinta hantida iyo qarannimada Soomaaliyeed, ayaa marar badan sheegay inuusan haba yaraatee waxba ka ogeyn heshiiskaasi.
Ra-isul wasaaraha idin jawaabay, wasiirkaa idin jawaabay, anigana ma arkinba. Warqad lagu saxiixana ma arkin, meel lagu saxiixana ma ogi, waxna kama ogi. Hadday fiican tahay dadkaasaa iskale, hadday xumaatana ayagaa iskale.
Sidoo kale kulan London loogu qabtay wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ku andacooday in wixii faahfaahin oo ku saabsan heshiiskaasi wax laga weydiiyey Cumar Cabdirashiid oo isagu wakiil uga ahaa.
Wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida radi ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraa doono. Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska. Marka cawada asagaa ina hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-isul wasaaraha asaga ka jawaabi doona.
Xilligaasi waxaa Cumar Cabdirashiid lagu tuhmayey inuu xiriir wanaagsan la lahaa dowladda Kenya, balse wuxuu magnadka ilaa hadda ku dhegan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ahaa qofkii saxiix heshiiskaasi. Haddaba dhibaatadii arrinkaasi ka dhalatay ayaa ah mid ilaa hadda taagan oo dowladda Kenya siisay fursad dahabi ah oo ay dood ku geliso badda Soomaaliya. Waxaana aqoon-yahanada Soomaaliyeed arrinkan u dhuundaloolo ay sheegaan in muranka hadda taagan uusan imaan lahayn haddii heshiiskaasi Kenya aan lala geli lahayn. Inkastoo nasiib wanaag maanta qaranka iyaga haysto fursad dahabi ah oo maxkamadda caalamiga ahee kaga guulaysan karo Kenya, haddana marna ummadda Soomaaliyeed ma ilaawi doonto siyaasiyiintii iyo shakhsiyaadkii ku lug lahaa heshiiskaasi oo doodan iyo isqabqabsigan geliya baddeena Soomaaliya. Fadlan sii qeybiya muuqaalkan. Waxaa idinla wadaagaya, idiin soo jeedinayana anigu Cabdirasaaq Gumbisidiida. Waxaa idin leeyahay dalkeennu cadow ka xorooba. Nabadi.